Magaalada Garowe waxaa maanta si toosa uga furmay shir wadatashi ah oo u dhexeeya wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxda Puntland. Shirka oo saaka ka furmay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa waxaa furitaankiisii dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad iyo mas-uuliyiin kale. Dhinaca Puntlandna waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, guddoomiyaha baarlamanka iyo qeybaha kale ee golayaasha dowladda. Ugu horeyn waxaa shirka furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed oo sheegay in kulankan laga rajaynayo mirodhal wanaagsan iyo sidii loo heli lahaa Soomaali oo hal meel u wada jeeda.
Shirkan quruxda badan waa shir shaqo, waa hawl la rabay inaan qabanno oo maanta timid inaan qabanno, inaynu issueska iyo arrimaha aanu ku xoojinayno federalismka iyo wada shaqeynta Puntland institutionska iyo institutionska federaalka inaynu salka u dhigno. Ma noqon doono shirkan shirkii ugu dambeeyey, wuxuu noqon doonaa shirar levello kala duwan leh oo hadhowti sectorsku ewelba waa kulmayeen, laakiin si formal ay u kulmaan, mararka qaarkoodna si guud oo sidaan oo kale ah xukuumad ilaa xukuumad la isugu yimaado. Marka waanu doonaynaa mashaakilaadka iyo waxyaabaha hadda jira inaynu shirkaa kaga gudubno, laakiin waa shaqo mar walba aanu qaban doono haddii Alla idmo. Awalan waxaan rabaa inaan idinla qaybsado dareenkayga. Dareenkayga waxaa weeye in si fiican isu afgaran doono. Dareenkayga sidaa weeye.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna furitaankii shirka ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu Puntland muhiimad gaar ah u leeyahay, maadaama ay madax sarsare oo dowladda federaalka ay ku sugan yihiin shirka, islamarkaasna lagu soo bandhigayo waxyaabaha ay Puntland tabanayso.
Waan islaamayaa dhammaantiin, waana soo dhaweynayaa mar labaad ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Farxad weyn bayna noo tahay inaan maanta halkaan isugu nimaadno, noona furmaan wadaxaajoodkan lagaga hadlaayo arrimo muhiim ah taabanaya masiirka Puntland iyo Soomaaliya labadaba. Waxaan leeyahay marka labada guddi oo wadaxaajoodka sameynaya, dabcan waxaa muhiim ah wadahadal kastaaba kuma dhammaado 100% in qolo walbaaba waxa ay miiska keento oo ajandaheeda ugu jiraahay inay u hirgalaan, laakiin waxaa muhiim ah in iyadoo loo eegayo maslaxadda guud ee dalka iyo horumarka iyo wadajirka iyo midnimada soomaalinimada in mar walbaaba taasi lagu hayo diiradda lagu hayo waa muhiim. Annagu ka Puntland ahaan, dabcan intaysan noo imaan dowladda federaalka iyo wafdiga ra-iisul wasaaruhu, wadatashi baan suubinayna ku saabsan wadahadalkan. Marka waraha Soomaaliya waxay tidhaahdaa quruxna ha ka tegin, sanka iyo laba dhagoodna go. Marka waxay naga ahayd annaga soomaalinimana yaan laga tegin, haddee Puntlandna xaqeeda inay heshay u baahan tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo isaguna furitaankii shirka hadal ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay in shirkan uu yahay shir muhiimad gaar ah xambaarsan, islamarkaasna lagu soo afjarayo wax kasta oo caqabado ah oo hortaagan qarannimada Soomaaliya.
Baan runtii ugu faraxsannahay uguna qanacsannahay sida ay hawshu u socoto. Waxaan aada iyo aada u rajaynaynaa wadahadal yacni dhab ah oo qodobada yacni waxaan ka hadlayno masiir ummadeed inay tahay, waxaan gudanaynaana inay tahay waajibaad.
Oo meesha waxa yaallaa inaysan awood ahayn, inay tahay gudasho waajib. Haddii aanu ku guulaysano inaan si wanaagsan uga soo baxno gudashada waajibaadka aan shacabka Soomaaliyeed u hayno, heer federaal iyo heer state aanu u hayno, waxa weeye dad uun shaqadoodii wakhtigaa kusoo aaday qabsaday ayaanu noqonaynaa. Haddii aanu ku guulaysan weynana, haddee dad shaqadoodii ku fashilmay unbay noqon.
Dhinaca kale, wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay horkacayaan madaxda Puntland waxa ay kormeer ku mareen qaar ka mid ah xarumaha dowladda ee ku yaal magaalada Garowe, sida xabsiga dhexe, wasaaradaha iyo weliba dhismaha telefishinka iyo raadiyaha Puntland. Kulanka wadatashiga ah ee maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa laga filayaa inuu ka soo baxo go'aan wax ku ool ah oo dhammay kara madmadowgii jiray oo ay u yimaadeen magaalada Garowe madaxda qaranka Soomaaliyeed. Cabdi Xasan Roble Awowe, TV-ga qaranka, magaalada Garowe.